Rayaan Bajaaj iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Qamar Suugaani ayaa muddo dheer dib u kulmay, iyadoo wararku ay sheegayaan in ay dib iskugu soo laabteen maadaama muddo dheer ay kala maqnaayeen, islamar ahaantana isku xiiseen. Rayaan Bajaaj ayaa inta badan waxaa lagala yaabaa in igsiyadeedii ay inta badan ay wada kulmaan oo aysan isweynin. Inkastoo Qamar Suugaani qudhiisu uu sheegay in wiilkiisa ay u hayso iminka Rayaan uu soo booqday, balse warar hoose ayaa sheegaya in ay isku soo laabteen, balse aysan doonin in lala wadaagaan baraha bulshada maadaama saameyn ay ka dhalan karto arrimahaasi, kala horena sidan ay uga tageen. Qamar Suugaani ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Hargeysa ee Somaliland, isagoo iminka u boqolay magaalada Nairobi oo ay fadhigeedu uu yahay Rayaan Bajaaj oo horey u ahayd xaaskiisa, islamar ahaantana wiil 3 jir ah u haysa kuna korinaysa magaalada Nairobi. Gabadhan ayaa inta badan waxaa lagu xasuustaa in muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ka cabanaysay arrimo dhowr ah oo ku aadan nin hore u qabi jiray oo muddo 4 sano ka hor ah, taasi oo lagu sheegay inuu yahay ninka lagu magacaabo Cabbaas. Cabbaas ayaa waxay ku eedeysay in lacago badan uu ka dhacay, islamar ahaantana dhibaato xooggan uu muddooyinkii ugu dambeeyey ka hayay. Waxay sheegtay in ilmihiisa ay korinaysay, balse isagu uu sameeyey in akoonadii lacagaha ugu jira akoonadaasi uu ka jabsaday, islamarkaana iminka ay dalbanayso cadaalad. Inkastoo arrimahaasi ay ka hadashay iyadoo oynaysa oo soo dhigtay muuqaaladeeda baraha bulshada, walow aan la xaqiijin karin xaqiiqda iyo arrimaha runta ka sheegaya arrimahaasi. Rayaan sidoo kaleeto maalmihii ugu dambeeyey waxay ka tabanaysay arrimo dhowr ah, iyada oo garoob ahayd, walow markii horeba lagu arkay nin ajnabi ah, kaasi oo la sheegayey in iyada uu qabo. Balse iminka ifafaalaha muuqata ayaa waxay tahay in ay isku soo laabteen, islamar ahaantana dib ay u midoobeen Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani. Astaamaha gaarka ay leedahay Rayaan ayaa waxay tahay in inta badan ay kulmaan ragga horey ay u soo guursato, taasi oo aad loogu ammaano lana sheego inay tahay gabar adag oo nimanka hore u soo guursaday aan diidin oo ay dib u midoobaan, qaarkoodna dib ayaa ay xiriiradooda u soo celiyaan. Qamar Suugaani wixii ka dambeeyey Rayaan Bajaaj, sida la wada og yahay, ma uusan guursan, inkastoo dhowaan baraha bulshada la waday xan ah in uu guursaday gabar qabiilkeedu uu yahay Dir Sure oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, walow isagu uusan ka hadlin, balse baraha bulshada ayaa la waday guurkooda iyo waxa uu ku salaysnaa. Inkastoo aroos weyn uusan dhigin xilligaasi, waxaa la tilmaamayay in aroosku uu ahaa mid hoose oo gabadhaasi ay reerkoodu la jeclaadeen, taasina ay keentay in lagu daro maadaama gabadhaasi qaraabo kore ay yihiin oo Dir ay isla yihiin labadooda. Qamar Suugaani sidoo kaleeto maadooyinkii ugu dambeeyey fanka sidii hore kuma ahayn, isaga oo kal hore mar sheegay inuu fanka iskaga baxayo, waxaana aad u saameysay geerida fanaanka caanka ahaa, Allaha u naxariistee, Safwaan Halac oo shil gaari ugu geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Aniga haddii aan cunugaas uusan asaga dhalin, wadooyin badan aan ku xallin karay. Laakiin aniga number one, ubadkayga waxaa hubay 100% xalaal xalaal lagu dar inuu ahaa number one. Shiiqa Soomaali u caansan uu imeheriyey, public-ga laygu bixiye, layma qoot qooteyn. Number two, aniga biil liima siinin. Number three, ma jirin sabab aniga aan yani wax been ku sheego. No. 100% cunugeyga, ilmahayga dhan u dhaaran karaan.
Xiriirka ka dhexeeya.
Xitaa DNA test la sheegaya wa test haddii la qaado, xataa inay ayaga dhaleen aan ogaa. Ma fahantay?
Okay.
Marka reason oo lasuuqa qaray iyo biil maa lasaga dhuumanayo meesha Xamar miya?
Cunug hadda wuu dhashay, soo ma waa haystaa?
Way dhashay, weliba soo qurux badan, caafimaad qabo. Qofka bilaadanka been lagama sheego. Gaalka dilgartiisii. Cunuga markuu dhashay, especially labadeena qofka aad kugu dhawaa jecel asaga waa. Xataa anuu hurdaayo habeenka dhow waa ilaalinaya, yani wuxuu u maleeyaa wax hadday dhacaan dhimanaya, ma fahanta? Wuxuu taagan yahay halkaa xabaa haystaa, waa ilaalina camal booska aabanimo ka soo baxay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wuuna jecel yahay.
Muhiimad intaas waa.
Soo marka hadduu cunugiisa si jecel siinayo, It's okay.
Waxyaabaha la sheegaya muhiim ah. Yes, enough.
Jacayladayda hore haddaan runta kuu sheego, inaan xumaan sameeyana ma rabo, laakiin ina isla soo nooleen baa ilaawa daacad marka kaala hadlo.
Wixii taaganaa muhiimku yahay tahay.
Wallaahi bilaahi waa ku idhi inaa isla nooleen xitaa waa ilaawa, yacni inaan isqabi jirin dadka sometimes waa ka maqlaa, anigi waa meel dheer waa ka ogahay.
Laakiin qofka mar haddaa kala dhammaano, waxaa jeclaa inaad toos u kala dhammaano.
Waana ilowday.
Walaal walaal iyo sheekada hadday tagtay iyo ubad baa naga dhexeeyana guriga faamiliga ilmaha geeya, bartaasaana loogu imaadaa.
Soo
Bartaas time ha kula qaataan. Haddaa arka brother seta xaaladda ka waran, waana kasii socdaa. Sabab kale aa u sheekaysan jirin karnaba maba jirtaba. Yaa aniga sabab baa naga dhexeeya, wanaag, xushmad, ilmihiisa bes, not something laisdhexgalay.
Reer meeqa guura soo martay?
Ani ahaan saddex.
Saddex guur.
Yaa mid xogta xisaabta iguma jiro. Wixii aan ilmo laysku dhalin guur maba aanba maa. Yaa guur maa waxaas.
Qofka u dhalay ma xisaabsatid baadi?
No.
Muxuu ahaa marka xiriir
Listigayga buugga xataa waa ka tirtirmaa, laakiin kan ubad naga dhexeey, waxaa naga dhexeey waxaan bir iyo biyo goynin in my life hasta u soconayna.
Saddex guura soo martay.
Wallaahi ani ahaan hadda laba la ii xisaabsanbo.
Saddexaa soo martay, labaa ku xisaabsan.
Saddexaa soo maray.
Labaa ku xisaabsan.
Yes. Maxay dhirtaa? Niyo afara soo maray. Afar maamil ramaas, okay.
Qof afraad oo ilowda lagu sheegayaa.
Waa inaa kusoo daro marabino barnaamijka.
Ramaaska muxuu ahaa?
Gabadheeda orada.
Gabadhada curudta Cabaas ka hor nimaa qabtay?
Yes, wiila liigu daray, laakiin opinion ani guur oo yani ani choicekay ka imaada maahan. Yes, waa guursaday, alxamdulilah, ubadaa dhalay gabadheeda curadda ah. Alxamdulilah, markaa kala taganayna nolosha qof hami kalaha ahaa. Oo noloshiisina isbedeshay, rabta lacag sameyso. Hamiga that time oo wiilkaas aa kula jirin wuxuu ahaa in asaga dharkuu dhaqo, u feereeyo oo ilmo badan iska dhala, maaragta, toban toban xaba hebel aa dhala ilmahaas.
Si Soomaaliya jooga.
Yaa marka aniga choicekeygana wuxuu ahaa inaan gabar noqdo. Xitaa madaxweyneyaasha rii ahaan waa isugu fadhiisi jireen oo khudbeeyaha, ma fahanti? Yani dreamaa lahaa. So impossible ma ahan inaa guurkaas aa accept gareeyo. That time aadaa u yaraa, ma fahmaysaa?
Okay.
Taas guur ma ahan, ma fahanti?
Arrange.
Yani wax oo lasoo diyaariyey ahaayeen. Oo aniga choicekeyga ku imaanin. That time guur kuma fikereynin.
Meeqaa jirtay markaa?
Wallahi, I was 18 years, 17 years.
Goortay ogaatay in qofkaas qofkaaga aheenoo nolol ka duwan
Markaa guursadayba waa ogaayba, hamiyaa lahay, laakiin